Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan tababar loo soo xidhay cutubyo ka tirsan ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo ruwaayadii Dheri qaybtii oo ugu dambeysay. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore kusoo dhawaad warkii dunida iyo wariyaayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiyo kala duwan oo ciidamada gumaysigu ay u geysteen dad shacaba. Shir si heer sare loo soo agaasimay oo madaxda JWXO uga xog waramayeen qaar ka mid ah xubnaha faraca Faafan oo Nairobi ka dhacay. Jaaliyadda Ogaadeeniya ee Sacuudiga oo kulan muhiima isugu yimid. Jahwareer dhinaca ammaanka ah oo Addis Ababa ka jira. Iyo wasaaradda gaashaandhigga wayaanaha oo fashilantay islamarkaana wada qorshayaal hor leh. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Wararkaa naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyey oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geystaan dad shacaba oo ku dhaqan meelo ka mid ah Ogaadeeniya. 15-kii bishan koowaad sanadkan 2018-ka tuulada Baaqorow oo degmada Imey Bari ka tirsan waxaa lagu xidhay dadka kale Beeleeye Babyad, Cabdiraxmaan Shukri Cali, Maxamed Nuuriye Cabdi iyo Mustafa Shariif Carab. 20-kii bishan koowaad sanadka 2018-ka tuulada Huuraale oo degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan waxaa iyana lagu xidhxidhay Axmed Cabdidaahir, Cabdi Daahir Aadan iyo Axmed Maxamed Dhegaweyne. 19-kii bishan koowaad sanadka 2018-ka degmada Iimey Bari waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah Maxamuud Macalin Maxamed, Cabdirasaaq Colaad Maxamuud iyo Xamdiye Maxamed Macalin. 17-kii bishan koowaad sanadkan 2018-ka dalcadda dheer oo degmada Qabridahare ka tirsan waxaa isku dhacay laba baabuur oo cadowgu ay leeyihiin, waxbana kama bixin hawaarintii saarnayd halkaasi. Waxaa kaloo la sheegayaa in isbuucan ay gadoomeen saddex baabuur oo cadowga ay leeyihiin, waxayna ku gadoomeen gobolka Qoraxay, kuwaasi oo uu soo gaadhay khasaare lixaad leh oo aanaan faahfaahin ka helin. Waxaa halkoodii kasii socda tacadiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ku hayaan dadka shacabka ah ee aan isdifaaci karin ee ku dhaqan Ogaadeeniya. Jaaliyadda Ogaadeeniya ee Sacuudi Carabiya ayaa waxay isugu imaadeen kulankoodii cadiga ahaa, waxaana kulanka kasoo qayb galay xubnaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee Sacuudiga faraciisa magaalada Riyaad. Sidii caadada ahaydba waxaa shirka lagu furay aayado kamid a Qur-aanka Kariimka ah iyo wacdi diini ah. Shirka ayaa waxa uu ahaa mid abaabul iyo xog waran ah oo ay jaaliyadu yeelatay, waxaana lagaga xog waramay marxaladaha halganka Ogaadeeniya iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay jaaliyadda Sacuudiga iyo sidii loo soo xoojin lahaa abaabulka iyo dardargelinta jaaliyadda.
Shirka ayaa gabagabadii waxa uu kusoo dhammaaday si guul ah, waxaana lagu ballamay in la dardargeliyo halganka loogu jiro gobonimo doonka dhulka Ogaadeeniya. Shir si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay isugu yimaadeen xubnaha faraca Faafan ee jaaliyadda Ogaadeeniya iyo qaar ka mid ah madaxda JWXO ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kulan muhiima oo ka dhacay xarunta Jabso ee Nairobi ayaa sidii caadada ahaydba waxaa lagu furay ayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo wacdi diini ah. Kadibna waxaa warbixin waafiya madasha kasoo jeediyey mas-uuliyiin sarsare oo kasoo laabatay shirkii guddiga fulinta JWXO ay ku yeesheen magaalada Stockholm ee wadankaasi Sweden 12-kii ilaa iyo 14-kii bishan koobaad sanadkan 2018-ka, waxayna xubnaha uga xog warameen si guud halganka Ogaadeeniya lagaga xoreynayo gumaysiga macangaga ah ee Itoobiya iyo meesha uu marayo. Madaxda ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen ururka ONLF marxaladihii kala duwanaa ee uu kasoo gudbay iyo halka uu maanta joogo, oo ay sheegeen in ay xorriyaddii Ogaadeeniya soo carfayso, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in cadowga oo xilligan kala dhaqaaq taagan la isdaba raaciyo, afkana ciidda loo daro. Dhanka kale, waxa ay mas-uuliyiintu dhaga u lahaayeen su-aalaha, talabixinada iyo fikirka kasoo baxayay xubnaha ururka ee ay kulanka gaarka la lahaayeen, waxayna ka maqsuudeen aragtida caafimaadka qabta ee kasoo baxday halgamayaashii shirka soo xaadiray. Waxaa kaloo ay madaxdu ka jawaab celiyeen dhammaan su-aalihii la weydiiyey, waxaana xusid mudan sida loogu wada qancay jawaabihii ay bixiyeen mudanayaashu. Geesta kale, kulankani oo ahaa midkii saddexaad ee muddo 5 maalmood gudahood ah loo qabto xubnaha faraca Faafan ayaa waxaa kasoo qaybgalayaasha kamid ahaa howlwadeeno dhowra oo ka kala yimid jaaliyadaha Ogaadeen iyo America, Canada iyo Norway, waxayna kawaadirtani soo jeediyeen khudbado aada loola dhacay. Guntii iyo gebagabadii waxaa kulankan suugaan halgameed qiimo badan kasoo jeediyey hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyada Jobso oo qabsoomida kulankan door weyn ka qaatay. Ugu dambeyntii, shirka ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi farxadeed oo aada u degan, waxaana lagu ballamay in dardar horle la geliyo halganka Ogaadeeniya ee jabada ONLF hormuudka u tahay. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in xukuumadda Wayaanaha ay soo wajahday jaahwareer iyo kala carar baahsan. Jaahwareerka ayaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii qolada isku sheegtay in ay ammaanka qaabilsan yihiin ay soo saareen warbixin ay ku sheegeen in amniga magaalada uu ku jiro marxalad aada u adag, islamarkaana loo baahan yahay in dhaqso wax looga qabto. Qoraalkani kasoo baxay hay-adaha amniga ee Wayaanaha ayaa lagu sheegay in ay jiraan qorshayaal la doonayo in lagu weeraro shirka Midowga Afrika oo dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Addis Ababa oo iyadu ah xarunta Midowga Afrika. Sidoo kale, hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in magaalada Addis Ababa laga wado qorshe la doonayo in lagu weeraro tartan ciyaaraha kubadda cagta ah oo lagu wado in uu toddobaadadan ka furmo magaalada. Waxaana sidoo kale qoraalkan lagu sheegay in ay hay-adaha ammaanku heleen macluumaad arrimahaasi la xidhiidha. Taliska Wayaanaha oo digniintaasi aada uga walwalay ayaa la sheegayaa in uu magaalada soo dhoobay ciidamo kumanyaal ah oo kuwa agasiga loo yaqaano ee Tigreeg ah u badan, waxaana ciidamadana lagu arkay dhammaan daafaha magaalada. Dhinaca kale, dadka magaalada Addis Ababa oo laga hortaagnaa inay sarkaan ayaa helaya fursad ay isugu yimaadaan kadib furitaanka ciyaaraha, waxaana lagu wadaa in goobtaasi ay ka dhici doonaan mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya. Warar kale oo naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in dhowaanahan uu soo baxayay fashil ku imaanayay wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Wayaanaha. Sidaan xogta ku helayno, wasaarad ku sheegta ayaa noqotay mid fashilantay kadib markay ku guuleysan weyday in ay wax ka qabato ammaanka guud ee wadanka, islamarkaana ay ciidamadu aada u kala shakiyeen. Sidoo kale, wasaaradda ayaa ku fashilantay in wax laga qabto baxsiga ciidamada Wayaanaha, waxaana bilihii lasoo dhaafay aada usii xoogeystay ciidamada ku biiraya dadka kacdoon wadayaasha iyagoo weliba sita hubkoodii iyo dirayskoodiiba. Saraakiil sarsare oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ka tirsan ayaa sheegay in kala firxadka ciidamadu ay timid kadib markii ay ciidamadu u adkeysan waayeen eheladooda oo lagu hayo dil, xidhay, kufsi iyo dhacaana loo kala aabayeeldayn, taasi oo keentay in ciidamadu ay go'aansadaan in ay ku biiraan dadka kacdoon wadayaasha ah. Dhinaca kale, fashilka wasaaradda ku yimid ayaa loo aaneynayaa in uu salka ku hayo beesha Tigreega oo iyagu isku ballaadhiyey saraakiisha sarsare iyo kuwa hoose ee wasaaradda, waxaana la sheegay in qoomiyadaha kale laga ilaaliyey jagooyinka muhiimka ee wasaaradaha. Kooxda TPLF oo garwaaqsatay fashilka wasaaradda gaashaandhigga ayaa hadda wada qorshe ay dhalinta ku ciidameynayaan si ay u helaan ciidamo daacad u ah, islamarkaana fuliya amaradooda guracan kana qayb qaata xasuuqa shacabka. Kooxda TPLF ayaa dhalinta wadanka Itoobiya ku hunguri geliyay lacago badan oo la siinayo ciidamada cusub, hindisahaasi oo ay dhalinyaradu aada uga hortimid, waxaana gebi ahaanba la waayay hal qof oo isqora ciidanimada. Dhinaca kale, dadka arrimaha siyaasadda Itoobiya u dhuunduleela ayaa sheegay in laga cabsi qabo raaf xoogan oo ka dhaca guud ahaan wadanka si loo helo ciidan aad u fara badan oo lagu shaqaysto. Hase yeeshee, waxaa la rumaysan yahay in wiil qasab lagu soo ciidameeyey uusan maamul kala carara ciidan u noqon doonin. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Daawadayaal, halkaad warkaa ka daawanaysaan waa ilaystv@live.com.
Intay oryaheena doxdo intaan oohintaa maqlayno. Intay oryaheena doxdo intaan oohintaa maqlayno. Ogaada abaabulkeenu inuu sii adkaa weye. Ogaada abaabulkeenu inuu sii adkaada weye. Idaykeenaan israacno dhammaan armiga aan qaadno. Idaykeenaan israacno dhammaan armiga aan qaadno. Addoontaynabane iyaga ololkii halleefo. Addoontayna la rabane iyaga ololkii halleefo.
Barnaamijka qaybihiisa kala duwan haatana waxaad ku soo dhawaataan tababar loo soo xidhay ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Barnaamijkeena gaarka, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo tababar usoo gabagaboobay.
Gumaysigu intuu dooni dagaaladeena
Tagta qorigu noo suran, maasha Allah.
Geerida kufula gumaysigu intuu dooni dagaaladeena.
Cutub ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo aanu kula kulannay goob ay howlahooda ku fushanayeen ayaa noo suura gashay inaanu kula kulanno. Ilaahay baa mahad iskale noo suurageliyey inaanu galabta halkan iyagoo caraabaha kula kulannay, kadibna aanu kaamirooyin kala dhex qaadanay. Marka sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Kuwa duurka jooga danta guud ilaasha, dabka noo xambaarsan. Intay duulayaan tagta qorigu noo Sudan. Kuwa duurka jooga danta guud ilaasha, dabka noo xambaarsan. Intay duulayaan tagta qorigu noo sudhan.
Qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxa ay qaataan tababaro kala duwan oo heer sare ah, waxaana tababaradaasi ka mid ah kuwa loogu carbiyo qaabka dagaal ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay kala hortegayaan ciidamada gumaysiga Itoobiya. Sidoo kale waxaa ciidamada qalabka sida ee JWXO tababarada ay ku qaataan hogaaminta, wardoonka, caafimaadka, isgaadhsiinta iyo weliba qaybo kale oo muhiima. Sidoo kale waxaa kaalin mug leh ka mid ah oo ay qaataan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya tababar ku saabsan wacyigelinta abaabulka bulshada iyo weliba sidii ay oola falgeli lahaayeen guud ahaanba qaybaha bulshada Soomaalida Ogaadeeniya. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo ah kuwa keliya ee gumaysiga Itoobiya u babacdhigay kana guulaystay ciidamada wayaanaha iyo weliba canaasiirta kala duwan ee ay adeegsadaan ayaa waxaa haatan ay ku jiraan sidii ay u soo dhammaystiri lahaayeen qaar ka mid a tababarada ay indhowaalaba qaadanayeen. Cutubkani ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, daawadayaal, waxaa u dhammaaday tababaro heer sare ah oo ay ku qaadanayeen hogaaminta iyo weliba dagaalka. Sidoo kale waxaa qayb muhiima ka ah istaraatiijiyadda ay ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya doonayaan in ay kula falgalaan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo canaasiirtooda. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya waxa ay haatan u diyaargaroobayaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda ciidan, maadaama ay dhammaysteen tababarkii ay muddada dheer soo qaadanayeen. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo rag iyo dumarba leh ayaa waxaa haatan ay isu diyaarinayaan sidii ay guluf dagaal ugu qaadi lahaayeen ciidamada wayaanaha iyo canaasiirta la shaqaysa ee ay ka samaysteen gudaha wadanka Ogaadeeniya. Waxaana daawadayaal sida muuqata ay ciidamadani haatan noqdeen kuwo dhammaystay dhammaanba qaybihii kala duwanaa ee tababar. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ah qaybo kala duwan guud ahaana ku fidsan gobolada wadanka Ogaadeeniya ayaa sida halkani ka muuqata waxaa qaybtani ay dhammaysteen tababaradoodii, waxaana haatan Ay qaadanayaan awaamiirtii ugu dambeysay ee saraakiisha sare ee ciidanka qalabka side ee Jowxo ay siinayeen. Ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxa ay leeyihiin kuwa xafaneedyo dhinaca suugaanta iyo abaabulka u qaabilsan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo sidoo kale shacabka Ogaadeenya. Waxaana haatan ay ciidamadani dhegaysanayaan mid ka mida muwaadiniinta ama naftood hurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya oo iyadu gabay qiimo badan oo gubaaba ah ka tirinaysa ciidamada hortooda. Ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ah kuwa u carbisan la dhaqanka bulshada qaybaheeda kala duwan ee ay ka dhex halgamayaan ayaa mar kaste waxa ay bulshada reer Ogaadeenya ku abaabulaan kuna wacyigeliyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen halganka xaqa ah ee loogu jiro dib u xoreynta wadanka Ogaadeenya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa ah kuwa iyagu inta badan ka cagay isu socodkoodii iyo weliba ka howlgelidda deegaamada ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ogaadeenya, waxaana taasi ay sahashay in soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ay si hufan oo weliba saraaxadii ku dheehan tahay uga howlgalaan guud ahaanba deegaamada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya, sidoo kalena ay tababaro muddo dheer socda ku qaataan gudaha wadanka Ogaadeenya, iyada oo qaybaha kala duwan ee naftood hurayaasha la baro sidii ay isu difaaci lahaayeen, caafimaadka iyo weliba dhammaanba waxyaabaha lama huraanka u ah naftii huraha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya ka tirsan. Ciidamadani qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo daawadayaal sida aad aragtaan ay u dhammaystiran yihiin qalabkoodii dagaal, sidoo kalena dhammaystay tababarada, ayaa marka ay soo gabagabeeyaan waxa ay ka howlgalayaan guud ahaanba gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya, maadaama ay dhammaysteen tababaradii kala duwanaa ee muddada ay u xaraysnaayeen. Saraakiisha sare ee hogaaminta ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo weliba kooxaha fanka iyo suugaanta ayaa si hufan waxa ay oola hadleen ciidamadani qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee dhammaystay tababarkii inta muddada ah ay ku qaadanayeen gudaha wadanka Ogaadeenya. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, waxa aan jeclahay bal hadda in aan idinku duwo qaybta fanka iyo suugaanta ee ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo iyagu ciidamadani dhammaystay tababarka military ku abaabulaya gabay aad u qiimo badan. Waxaana kooxda fanka iyo suugaanta ee ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay si qiiro leh ula hadlayaan guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Ogaadeenya, gaar ahaan cutubyadani haatan dhammaystay tababarka military ee inta muddada ah u socday ee bal hadda daawasho wanaagsan.
Hogaankiyo ninkii dacayga loo hegay haddaan dhaafayniina meel xun buu hoogay leeyahay. Halgama malahan dirnixiyo jidhdanqaanayaye, laakiin sida idinku tidhi Daahir nabigiiba aslan qaraabadu halkay daran tahay uu kasii digaye, waan dareemayaayo qalbigu iga diidayaye, naftayda daldaaliyo qofkoodta u raggay qalatay daanyeertu amay dubantay baarun dalka iyo ragga dibadahaba loo daldaalay hadka dadkii wii u xigay shacabkanu.
Iyo sumeeca deeqsiisay dalan baa bigoortu ku dhacay cadowgan difaysa. Hollin waa dagaal iyo nin ragu xeeladu degaye, kama sugay nin door kale inuu dalab ka dhelaye. Dad cun weeya oo matidu dabi yaqaanaye, waa daruuri waaye
Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo ah kuwa markaste si ficila uga jawaaba brobagandada iyo dacaayadaha beenta ah ee ay ciidamada gumaysiga Itoobiya saraakiisha ka joogta waddanka Ogaadeeniya faafiyaan ayaa waxaa haatan ay u darban yihiin sidii ay dharbaaxooyin kulul oogu dhufan lahaayeen canaasiirta ciidamada gumaysiga Itoobiya ka joogta guud ahaanba qaybaha kala duwan ee waddanka Ogaadeeniya. Maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee Wayaanaha ayaa indhowaalaba waxa ay fidinayeen dacaayado raqiisa iyo weliba barobagandooyin ay ku sheegayaan in ay ka itaal roonaadeen amaba ay wiiqeen ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, balse waxaa guud ahaanba sheegashadaasi meesha ka saaraya dagaalada joogtada ah ee soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ay hadh iyo habeenba kula jiraan maxaysatada Wayaanaha ka jooga waddanka Ogaadeeniya. Maamulka gabalkiisu dhacay ee magaalada Addis Ababa ayaa waxaa haatan uu ku maararoobayaa samaynta maleeshiyaadka loo yaqaana hawaarinta ee ay xabadda isaga dhigaan, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha ka baxay ayna wiiqeen awoodoodii ciidamada qalabka side ee Jawxo, kadib markii dagaallo faraha lagaga gubtay ay ugu daateen fadhiisimada ay ku lahaayeen gudaha waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan deegaamadii looga dhigay saldhigyada. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee tababarka soo dhammaystay oo haatan isu diyaarinaya gudashada waajibaadka qaran ee ay shacabka Ogaadeeniya ugu ballan qaadeen in ay kaga xoreynayaan ciidooda sharafta leh gumaysiga madow ee Abasiiniya ayaa haatan laga sugayaa sidii ay dharbaaxo kulul ugu dhafan lahaayeen adeegayaasha gumaysiga Itoobiya iyo weliba ciidamada Wayaanaha ee haatan ku aruuray dhufaysyada ay ka samaysteen magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ogaadeeniya. Ciidamada qalabka side ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya qaybahooda kala duwan ayaa waxaa u socda tababaro iyo weliba wacyigelin kala duwan oo la doonayo in wakhtigan xaaliga ah ay kaga howlgalaan qaybaha kala duwan ee bulshada waddanka Ogaadeeniya ku dhaqan, kuwaasi oo u daashaday gumaysiga madow ee Abasiiniya. Cutubyadan ay ka tirsan ciidamada qalabka side ee Jawxo ee tababarku u soo dhammaaday ayaa durba waxa uu khalkhal xoog leh ku abuuray saraakiisha sare ee ciidamada Wayaanaha ee fadhigoodu yahay magaalada Harar. Sidoo kale waxaa iyaguna cabsi haatan la joogi laha canaasiirta ay ka samaysteen gobollada waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay adeegayaasha gumaysiga Itoobiya fadhiisin ku leeyihiin. Guud ahaanba ciidamada qalabka sida dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ayaa durba si weyn looga dareemay gudaha waddanka Ogaadeeniya, waxaana u riyaaqsan dhaqdhaqaaqyadani iyo weliba tallaabooyinka ay ciidamada Jawxo haatan wadaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobollada waddanka Ogaadeeniya.
Kuwa duurka jooga danta guud ilaasha, qabka noo xambaarsan, intay duulayaan degta qorigu noo sudha.
Haddaba ciidamada qalabka sida ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo ah kuwa keliya ee u taagan difaaca iyo xoreynta guud ahaanba shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Ogaadeeniya ayaa waxa ay qaataan tababaro kala duwan oo heer sare ah, waxaana tababaradaasi siiya saraakiisha sare ee ciidamada qalabka side ee Jawxo, kuwaasi oo ah kuwa leh xirfad iyo weliba tababar heer sare ah oo ku filan in ay gudbiyaan aqoonta ay u leeyihiin dhinaca istaraatiijiyadda ciidamada iyo tababarada kala duwan. Saraakiisha sare ee ciidamada qalabka side ee Jawxo oo sida aan soo sheegnayba ah kuwo iyagu leh xirfad sare oo dhinaca tababarka ah ayaa waxa ay isugu jiraan kuwo xirfadlayaal dhinaca milatariga, istaraatiijiyadda iyo weliba abaabulka iyo kicinta dadweynaha. Sidoo kale waxaa qayb ka ah isgaadhsiinta iyo weliba caafimaadka oo iyaga naftirkoodu ka ah qayb muhiim ah halganka ay ciidamada qalabka side ee Jawxo ugu jiraan xoraynta waddanka Ogaadeeniya.
Guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo ah iyagu kuwa qaata tababarada kala duwan ee milatari ayaa waxaa tababaradaasi ay geysiiyeen in ay ka guulaystaan ciidamada gumaysiga Itoobiya marka ay isaga hor yimaadaan goobaha dagaalka. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo daawadayaal sida idiin muuqata ah dhallinyaro aad u da'yar ahna kuwa u bambaxay xoreynta dalkooda ayaa tababaradani waxa ay ahaayeen kuwo muddo dheer qaadanaya, waxaanay u dhabar adeygeen dhibaatooyinka iyo carbinta kala duwan ee ciidannimo. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa waxa ay yihiin kuwo ay shacabka Ogaadeeniya ku dhaataan, waxaana wiilasha iyo gabdhaha reer Ogaadeeniya ee iyagu u bambaxay una istaagay difaaca dalkooda ay taariikhda bariga Afrika ka galeen baal dahaba. Gabdhahani iyo wiilashani dhallinyarada ah ee reer Ogaadeeniya waxaa marka laga yimaado dagaalka ay kula jiraan gumaysiga Itoobiya ee ay kaga xoreynayaan waddanka Ogaadeeniya ay difaac u noqdeen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo gumaysiga madow ee Abasiiniya uu doonayay in uu iyaga naftirkooda hoosgeeyo maamulka Addis Ababa. Ciidamadani qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo aad aragtaan iyaga oo haatan loolin u socda waxa ay soo dhammaysteen ciyaarsiiska iyo tababarkii milatari, waxaana cutubyadani ka tirsan ciidamada Jawxo ee sida aadka u hubaysan ay haatan ku sii socdaan barkulan ay ku ballansan yihiin iyaga iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada Jawxo. Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya waxaa marka ay dhammaystaan tababarka ay ku baahayaan kana howlgelayaan guud ahaanba gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadeeniya, waxaana howlgallada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada qalabka side ee Jawxo si diiran u soo dhoweeyey guud ahaanba shacab weynaha reer Ogaadeeniya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee iyagu ku sugan gobollada waddanka Ogaadeeniya oo la socda dhaqdhaqaaqyada iyo weliba tababarada ay ciidamada qalabka side ee Jawxo ku jiraan ayaa waxaa la soo darsay cabsi lixaad leh, taasi oo keentay in ay ku aruuraan fadhiisimada iyo goobaha ay ku leeyihiin saldhigyada waaweyn, gaar ahaan magaalooyinka. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo canaasiirta la shaqaysa ayaa iyagu haatan waxa ay awoodi la'yihiin in ay sameeyaan howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyadii lagu yaqaanay ee inta badan ay ka samayn jireen deegaamada kala duwan ee waddanka Ogaadeeniya oo ay ku cadaadin jireen guud ahaanba shacab weynaha reer Ogaadeeniya. Ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya saraakiishoodu waxaa mar walba ay u darban yihiin sidii ay shacabka Ogaadeeniya ogaga hiilin lahaayeen gumaysiga madow ee Abasiiniya oo isagu ku haya xadgudub iyo xasuuq joogta. Daawadayaal, waxaana barnaamijkan idiinku soo gudbinaynaa hadal dhaxalgal ah oo uu jeedinayo taliyaha cutubkani ka tirsan ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo si qoto dheer ugu gubaabinaya una dhiirigelinaya ciidamada tababarka dhammaystay, kuwaasi oo uu ku tirsiisiyayo in ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo canaasiirta la shaqaysa godadkooda ugu galaan. Ee bal marka hore aan idiin soo daayo mid ka mida suugaanta dhaxalgalka ah ee kooxda fanka ee cutubkani ay guud ahaanba shacabka reer Ogaadeeniya iyo ciidamada Jawxo iyaguna dhankooda ku gubaabinayaan. Kooxaha fanka oo iyagu ah kuwa mar kastaba abaabula qaybaha kala duwan ee bulshada Ogaadeeniya, soo gudbiyana suugaan taabanaysa dareenka muwaadin kasta oo reer Ogaadeeniya ah, ayaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Naftood horayaal, waxaynu samaynaynaa innagu waxaynu ku dagaalanaa af iyo adin. Adinkii waynu u taagannahay oo nafteenna inu huray oynu qorigaa u haysanaa inaynu cadowga Itoobiya ee dalkeenna ducfiga ee ku soo duulay inaynu macnaha aynu kaga xorayno. Afkana waxa weeyaan isaguna waa arrin muhim u ah in macnaha isagana waxa weeyaan oo qoriga ka mid ah. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdo, marka wadanigeennii aynu lahayn baynu insha Allah waxa weeyaan haddii Ilaah yidhahdo iminkan inoo sii bilaabmaya biidmillaahi kariim. Naftii huraha calankiyo caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, naftii huraha calankiyo caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime sharcigana ciseeyo, yaysan cabasho ka iman. Codka shacabka qiime sharcigana ciseeyo, Yaysan cabasha ka iman dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa goomoon. Dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa goomoon. Markii cadowga layselo macaloo nuglaane cidhibgo wayaanaha. Markii cadowga layselo macaloo nuglaane cidhibgo wayaanaha. Waxaan caan ku nahayo laynagu ciseeya caqiidada islaamkee camal falo hadaayicin. Waxaan caan ku nahayo laynagu ciseeya caqiidada islaamkee camal falo hadaayicin. Cama iyo watiin iyo cabas iyo wasaafaad cadilka la kaasho ku ciqaab wayaanaha. Cama iyo watiin iyo cabas iyo wasaafaad cadilka la kaasho ku ciqaab wayaanaha. Cadowga layselo macaloo nuglaane cidhibgo wayaanaha. Markii cadowga layselo macaloo nuglaane cidhibgo wayaanaha. Calankeenna maqaniyo ciideennan dahabka cakuyayna wada faran inaan cadowga ka hantino. Calankeennan maqaniyo ciideennan dahabka cakuyayna wada faran inaan cadowga ka hantino. Waana lagama cawdaan dhibka iyo culayskiyo caynkastoo rafa. Waana lagama cawdaan dhibka iyo culayskiyo caynkastoo rafaad yahay. Cibaadayso weliga intaad ciidda hoos mari camalkaagu khayr noqon ama cadowgu jabayeed calan iyo xorriyad heli. Intaad ciidda hoos mari camalkaagu khayr noqon ama cadowgu jabayeed calan iyo xorriyad heli. Markii cadowga layselo macaloo nuglaane cidhibgo wayaanaha. Markii cadowga layselo macaloo nuglaane cidhibgo wayaanaha. Macaloo nuglaane cidhibgo wayaanaha.
Haddaba intaasi haddii aynu kaga gudubno, daawadayaal, suugaanta ama heestaasi qiimaha badan ee ay soo jeedinayeen kooxda fanka ee cutubka ka tirsan ciidamada qalabka side ee Jawxo ee tababarku usoo dhammaaday, saraakiisha sare ee ciidamada wadaniga xoraynta Ogaadeeniya oo ah halbowlaha ama lafdhabarta howlgallada ay wadaan ciidamada Jawxo ayaa waxa ay yihiin kuwa mar walba dejiya istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha dagaal ee ay ku howlgelayaan ciidamada Jawxo. Taliyaha cutubkani ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya ee tababarku usoo dhammaaday ayaa waxa uu xubnaha kala duwan ee ciidanka Jawxo ku guubaabinayaa sidii ay ugu istaagi lahaayeen xoraynta guud ahaanba waddanka Ogaadeeniya. Taliyuhu waxa uu ciidamada ku dhiirigelinayaa in ay yihiin kuwii loo carbiyey loona diyaariyey xoraynta dalka iyo dadka Ogaadeeniya, waxaana xubin kaste oo ka tirsan ciidamada Jawxo uu ku guubaabinayaa in uu godka ugu galo ciidamada wayaanaha ee ku soo duulay waddanka Ogaadeeniya. Ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya oo sida aad aragtaanba ah kuwa dhiiran oo u taagan xoraynta dalkooda ayaa iyaguna waxa ay ka ballan qaadayaan taliyahooda in ay fulin doonaan guud ahaanba awaamiirta uu siiyey, ayna ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo canaasiirta la shaqaysa ugu gelayaan dhufaysyada iyo fadhiisimada ay ku leeyihiin guud ahaanba waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Waxba yaanan hadal idinku daalinina, daawadayaal, bal haatan aan idiin kala dhexbaxo taliyaha cutubkani ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jawxo iyo hadaladii uu u jeediyey ciidamada tababarka dhammaystay.
Gumaysiga Itoobiya ha dhaco, gumaysiga Itoobiya ha dhaco, dhuxdhuxluhu ha dhaco, afmiishaarku ha dhaco, guulaysta. Bismillahi raxmaani raxiim. Naftooda hurayaal, shaqooyinkeennii baan iskaga jiraa, howlgalkeennii shaqaan ku jiraa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waktiga na lama beerdaray oo waktiga waxba ku ciyaari mayna, howlaheennii baan wadanaynaa. Maxay ahayd tooy, waad la socotaan, Ogaadeenaya weli waa la gumaystaa, xorriyad ma aynan helin.
Ummaddii iyo dadkii shacabka ahaa iyo maatidii jilicda sanayd ee reer Ogaadeeniya waa la gumaystaa, weli xorriyad maynan helin. Cadowgii manaxaha ahaa ee maxay ahayd tooy dhiigga iyo gowraca ummaddeenna ku caanbaxay sidii buu weli waddankeena u joogaa. Sida dhiiranaanta ah, calool adayga, geesinimada ah ee aad naftiinna iyo dhiiggiinna u hurteen eed halganka ugu jirtaan baa waxaa la rabaa inaad sii laba jibaaro. Waxa aynu ballanka ku gallay iyo axdiga ee aynu kitaab qur-aanka ku marayna waa inaynu gumaysiga xun ee majuusiga ka xorayno shacabka reer Ogaadeeniya, innaga oo la kaashanayna Ilaahay amarkiisa, innagoo Ilaahay ku hoos jirra inaan la kaashano. Waxaa weeye naftood hurayaal inaad nin kugu soo duulay oo ducfi ah oo gaal ah oo waa jabhad weeye, wayaane waa jabhad weeye. Idinkaa islaama, idinkaa awood leh, idinkaa geesinimo u dhashay, idinkaa dhiiranaana, idinkaa ka sumcad badan aakhire iyo adduunkaba gaal xun inaad waa diideen, macnaha reeryadiisa waa diideen. Shacabka reer Ogaadeyniyana waxaad ballan iyo kitaab iyo axdi ku gasheen inaad ka xoraysaan. Waynuna gaari doonaa guusha. Samirka aan u samro dhibka iyo hagardaamada iyo hawlaha aan marayna ee faraha badan inaan u samirraa loo baahan yahay. Dhaawac baan maraynaa, bug baan maraynaa, baahi baan maraynaa, jajab baan maraynaa, roob baan maraynaa, abaaraan maraynaa. Intaasba maxay ahayd inaan u samiraa loo baahan yahay. Wacyigan hadda xaadirka ah shacabka reer Ogaadeeniya rafaad fara badan oo gumaysigu mariyaa jira. Abaaraa ku dhacay, abaarahaana qofku kolkii dee waddankiisa gumaysi yaalla, abaaraha iyo dhibaadka iyo dhibka iyo xanuunkaba iyagaa wata oo waxay beerayaan xoolaha, iyagaa xanuunka beerahaya, iyagaa ummadda dadka biyo la'aanta iyo maxaa dhibaatada ku ridahaya, kii dhintoba iyagu dadka ku jirtaa. Waanu ducaynaynaa dadkeena salaad walba oo aan gelayno iyo time kasta oo aan taaganahay dadkeena waanu ducaynaynaa. Mujaahidiin baa tihiin, ducadiinnu waa aqbal. Shacabka reer Ogaadeeniya inaan u nuglaano, inaan u ducayno, inaan wax fara badan u qabanno. Dhiiggeennii iyo nafteennii baan u hibaynay. Ku xisaabtama haddii Ilaahay yidhaahdo. Isu dhimriyo sidaa isugu nugushihiin ee kiina buka iyo kiina xanuunsan aad isugu nugushihiin ee aad isugu nasteexa badan usii adkaysta, cadowgona waad ku guulaysan doontaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo sidaa kuma qanacsan, oo sidaa kuma wada qanacsan, oo raalli kuma tihin dhibka iyo rafaadka iyo hagardaamada, soo kuma qanacsanin? Shacabkiina inaad gumaysiga Itoobiya ka qaadaan soo diyaar uma tihidin? Soo naftiina maydaan soo hurin gumaysiga insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Howlgalkeena insha Allahu tacaala u duceeye, salaadaha u duceeye. Naftii hore walba kolkaad difaaca ku jirto ee aad iska akhrisanaysa adkaarta iyo salliga nabiga aad akhriyayso, u duceeye, col iyo abaarta ugu duceeye insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Gumaysiga Itoobiya ha dhaco, gumaysiga Itoobiya ha dhaco, gumaysiga Itoobiya ha dhaco. Guulaysta idinkuna.
Ciidamada geesiyiinta ah ee jabhadda wadaniga xoraynta Ogaadeniya oo sidaa horeyba aan u soo sheegnay ah kuwa keliya ee iyagu u taagan xoraynta iyo difaaca guud ahaanba dalka iyo dadka Ogaadeniya, ayaa daawadayaala sida aad wada arkayseenba waxa ay isu diyaarinayaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka ciidan ee dusha ka saaran, waxaana sidoo kale ay hiil iyo hooba ka helayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan waddanka Ogaadeniya, kuwaasi oo gumaysiga Abasiiniya iyaguna uga hiilinaya ciidamada jawxo ee xorayntooda u taagan.
Idinkaa islaama, idinkaa awood leh, idinkaa geesinimo u dhashay, idinkaa dhiiranaana, idinkaa ka sumcad badan aakhire iyo adduunkaba gaal xun waa
Soo majeestayaasha ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeniya ah ee iyagu tababarka dhammaystay haatanna isu diyaarinaya howlgallada militari ee ka dhana ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo canaasiirta la shaqaysa ayaa waxaa welwel iyo walaac xoog leh ay ku abuurtay guud ahaanba adeegayaasha gumaysiga Itoobiya iyo saraakiisha wayaanaha ee ku sugan gudaha waddanka Ogaadeniya. Ciidanka wadaniga xoraynta Ogaadeniya dhaqdhaqaaqyadiisa oo si weyna looga dareemayo inta badan gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadeniya ayaa waxaa si dhiiran iyaguna dhankooda u soo dhoweeyey lana dhacsan qaybaha kala duwan ee shacabka reer Ogaadeniya. Ciidamadani qalabka side ee jabhadda wadaniga xoraynta Ogaadeniya oo ah kuwa ay loodin waayeen gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa haatan ay u darban yihiin diyaarna u yihiin in ay cashara u dhigaan ciidamada gumaysiga Itoobiya oo iyagu haatan ku ekaaday oo keliya fadhiisimada iyo xeryaha ay ku leeyihiin magaalooyinka kala duwan ee waddanka Ogaadeniya.
Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijkii gaarka ahaa ee aynu ku soo qaadanay cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo tababar heer sare ah ugu soo gabagaboobay wadanka Ogaadeniya, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Barnaamijkan mid lamid a intaan isugu imaanayno, fi amaan illaah.
Gumaysigu intuu dooni dagaaladeena tagta qorigu noo suran, maasha Allah geerida. Cutub ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo aanu kula kulannay goob ay howlahooda ka fushanayeen ayaa noo suura gashay inaanu kula kulanno. Ilaahay baa mahad iskale noo suurageliyey inaanu galabta halkan iyagoo caraabaha kula kulannay, kadibna aanu kaamirooyin kala dhaqaaqnay. Marka sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Kuwa duurka jooga danta guud ilaasha, dabka noo xambaarsan intay duulayaan dagta qorigu noo Sudan. Kuwa duurka jooga danta guud ilaasha, dabka noo xambaarsan intay duulayaan dagta qorigu noo Sudan.
Daawadayaal, intaasi haddaan kaga gudubno cutubyada ka tirsan ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen oona lifaatana, waxaad ku soo dhawaataan suugaan halgameed aan idinku talagalnay fiidnimadan caawa ahaa.
Ciidayda gacalo yubadka masaleeyey aqoonyahankadoodiyo geesiga ma koriyay. Ciidayda gacalo yubadka masaleeyey aqoonyahankadoodiyo geesiga ma koriyay.
Gondhariyo maqalayo mid goojan ka yimido gaajiya raab qaba iyo garac ku nooley. Gondhariyo maqalayo mid goojan ka yimido gaajiya raab qaba iyo garac ku nooley.
Intaan geerka ka qaban ambaa guba jirkaywe iga daagilgilashada. Gumeysiga Itoobiya intaan geerka ka qaban ambaa guba jirkaywe iga daagilgilashada. Ambaa guba jirkaywe iga daagilgilashada. Iga daagilgilashada.
Daawadayaal, haatana waxaad ku soo dhawaataan ruwaayadii xiisaha badnayd ee la magac baxday Dheri, qaybtii ugu dambeysay.
Soomaali kilil.
አህያ፣ ዝንጀሮ፣ እናት ቡዳ፣ ቆሻሻ። ማነው ክልል አንተው?
ጉራጌ።
አሃ።
ጉራጌ።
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 ውሃ።
ምነው ጨረሳ አንተ? ምነው?
ቆይ ትንሽ አንተ አዮ።
ጨረሳ።
ማነው ክልል?
ጉራጌ፣ ጉራጌ። ጉራጌ፣ ጉራጌ።
ጉራጌ። እሺ፣ ጉራጌ ሁለተኛ ወሰድከው?
አይ፣ አንድ አንድ ጊዜ በቃ ውጣ በለው፣ ውጣ በለው፣ ውጣ በለው።
ጊዜ።
እንካ። ይኸውስ፣ ይኸውስ፣ ይኸው። ተረኸ። ምን ነው ሰካራ? ሰካራ። ይሄን ጠይቋ።
ይቅርታ፣ ይቅርታ፣ ማነው አንተ?
ሰላም ነው? ኦሮሚያ ክልል።
ኦሮሚያ።
ኦሮሚያ ሽፍታ ነው። አንተ አይታውቅም ምንም።
ትንሽ፣ ትንሽ።
ትንሽ ትንሽ አይደለም። አሃ፣ ኦሮምኛና ሶማሊያ አንድ ነው። ውሻ።
እውነት? አባሮ፣ አባሮ።
ኦሮምና ሶማሊያ አንድ ነው።
እውነት አንድ ለበሮ።
ውሰድ አንተ።
በቃ፣ ውጣ።
ሄሎ።
እንካ። እንካ።
ይኸውስ።
ያዘው።
ውሃ አምጣ አንተ።
ውሃ፣ እሺ፣ በኋላ ነው አካፍለው መጀመሪያ።
ውሃ።
ማነው ክልል? ቤኒሻንጉል።
አ?
ቤኒሻንጉል።
ቤኒሻንጉል፣ ቤኒሻንጉል። እናቱ ቡዳ። እሺ። የአንተ ክልል አታውቅም?
ቤኒሻንጉል።
ምን ትበላው አንተ? ማን ነው?
ቤኒሻንጉል።
ቤኒሻንጉል፣ ቤኒሻንጉል።
ጨምር። ውጣ እባክህ።
ሂዱ።
ሶማሌ ተመለስ አሁን። ስማ፣ ሶማሌ ተመለስ አሁን። ተመልሰህ መጣ።
የማን ነው ክልል?
ተመልሰህ መጣ።
ሶማሌ ክልል፣ ሶማሌ። ሶማሌ ክልል፣ ሶማሌ።
ሶማሌ አላውቅም። ሶማሌ ሽፍታ ነው።
ሶማሌ።
War qoomiyadda baan Qoomiyadda baan nahay, xaqa qoomiyaddan doonaya.
ዝም በል አንተ። አንተው፣ አንተው።
Qoomiyadda xaqeeda doonaya.
ገመድ፣ ገመድ።
አዎ። ገመድ አምጣ።
Qoomiyadda xaqeeda.
ገመድ አምጣ። እናቱ ቡዳ።
ውጣ።
ገመድ አምጣ አንተው።
ውጣ።
War xaqa qoomiyaddan doonaya.
ውጣ እረፍ።
ዝም በል። ቢራ አምጣ።
እንካ ቢሮ። እንካ። እንካ ቢሮ። ያዝ። ያዝ፣ እዚህ ተረኸ። ተረኸ።
አንተ ቆይ፣ ቆይ፣
ተው እንጂ፣ ምን ነው?
ፖሊስ ምናምን ምናምን።
ስካር፣ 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 ስካር። እንካ። ያዝ።
ማነው? ቢራ ነው። ቆንጆ፣ አንተ ጥሩ ነው። ዝም በል።
እሺ፣ ብርጭቆ ስጠኝ፣ ብርጭቆ። ታረቀ፣ ታረቀ፣ ስማ፣ ታረቀ።
ወይ!
ታረቀ።
እሺ፣ ጉልበት ካለው
አዳምጥ፣ መጀመሪያ፣ ምን ነው?
ጉልበት ከየለም ሩዝና ምናምን አይበላም።
አዳምጥ። እስኪ አዳምጥ እስኪ።
እንጀራ ምንም የለም።
እስኪ አዳምጥ እስኪ። ሶማሊያ እኮ ተመልሰህ መጣ አሁን።
ሶማሊያ?
ሶስተኛ ጊዜ ሶማሊያ።
ሶማሊያ?
አዎ። ሶስተኛ ጊዜ ተመልሰህ መጣ አሁን።
ሶማሌና ምናምን እኔ አላውቅም።
እሺ፣ ውጣ፣ በቃ። እንውጣ።
እንሂድ። እንሂድ።
እሺ። እሺ።
War ha la soo baxo, ha la soo baxo. Yar iyo weyn maanta ha la soo baxo. Wiil iyo gabadh yaa waxba meesha yaan lagu hadhin.
War khayr qaba sheeg, war khayr qaba sheeg.
Anigu war khayr qabana waan idiin sheegay, idiina sheegi mahayo.
Waaya.
Waxa weeyaan.
Haye.
Soo maydaanay dirin?
Haa.
Waxbaanu idiin soo waaye.
Waan garanay.
Dherigii qoomiyadaha loo qaybinayay.
Ee. Haye.
Waxa weeyaan waa laynaga qadiyey.
Oo maxaa la yidhi?
Anigana waa lay dilay.
Ma dilitaan dilmaa?
Waa lay tumay.
Waan gartay.
Waxa weeyaan waxba anigu idiinma hayo, xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii qori afkii bay ku jirtaa. Halkaad ka ridayseen rasaasta waxaa la doonayaa maanta inaad orod aad ku dartaan.
Qoomiyadii kale ma la siiyey?
War waa la siiyey goonayniyo.
Oo qoomiyaddii Soomaalida beso baa laga qadiyey?
Qoomiyaddii Soomaalida intii laga qadiyey oo laga loo diiday ayaa welibana la bureeyey oo la laayey oo la dilay. Bal waxa igu yeelatay baleeg, war bal kabtantay halka baleeg, war ta soo ma arkaysi baleeg. Waxa weeyaan qori afkii, qori afkii ayaa xaqiiqdiinnii iyo xuquuqdiinnii ku jirtaa.
Oo eegga adigu qorigan waxaad u soo qaadatay ma diyaar garow baa tahayba?
Anigu waan soo diyaar garoobay, wax ii laabani ma jirto. Waxa weeyaan ciidamada safka hore u gelaya, orod baan rasaasta ku ridayaa maanta laga bilaabo.
Shimaal qaab xumi waa waxaan qabay oo ma qoso.
Doqon ma labsi baratay iyo geesimaan adag dhexdooda miidaamaa ka dhasha.
Awalba waxba maanaan ku qabine, waxaa nagu dhaara deriyow inaad kala jabtaa.
Taliye.
Marxaba.
Waad maqlaysaa siday warkaygu u dhacay ee kuugu warramay go'aami.
Ade caduur dhowdhowda uma dhaadhacsana. Nin aan warankaagu gelin weedhaha ma gashaa la yidhi.
gelin
Horay adeera Soomaali ugu maamahday.
Runtaa weeyaan, runtaa weeyaane arrimi oo warka u dambeeya noo xariiq.
Go'aankeennu waxaa weeye geygaynu xorayno, dhulkeennu aynu wayaanaha ka soo dhicinno iyo dherigaynu kala jebinno.
Go'aankeennu waxa weeyaan waa sidaa aad sheegtay, gaagaabtanoon madhinno iyo geyigaynu xorayno.
Go'aankeennu waa sidaa.
Waa sidaa weeyaan go'aankeennu. Go'aankeennu waa sidaa.
Wallaahi cajab baa dhaca. Wax kastaba ha laygu sameeyo weligii iyo allaheedba xaqa unbay tegi. Walla inay xaqa tegi inaan mar aan guusha aniga unbaa ku dambay. Ayaamaha midaydii waxaan saada ku eryaaba, qosol awrkeelaalaha waxaan iligta muujaaba, dundumada aboor kale waxaan ku ag wareegaaba, kaymaha ilbaadale waxaan ari ku raacaaba, ardaa boodh leh waxaan yururan agab la aadaaba, aynigey markuu caana dhamay waxaan asqoobaaba, hadba ololka maandeeq waxaan oohada hayaaba, sida jidha candhaha laga ridun waxaan ahaadaaba, agoontayda silicsani waxay alambasluudaaba, wadanigayga oo mani wuxuu aga yidhaahdaaba, farajallaa qariib buu irkaday digiran ooyaaye, mar unbaan arbacadii ka bixaad nasaareede, wayaanow wayaanow wuxuushiyo wakhtigaa isku aamin.
Hadday ogaadeen ay ka dayn lahaayeen waan dagaalamay lahay. Haa, waanu dagaalamay lahay. Rasaasta yarar baanu la dheclay, tawaaweyn baanu la dheclay, madafyada yarar baan la dheclay, tawaaweyn baan la dheclahay. Cirka iyo dhulkaas qabsan lahaa oo dharaar quraan dhulkana ku qabsan lahay.
Waryaahe, saasoo runaa lagu rayn lahaa. Waryaa waa ninkan daldalmaya ee yulqamaya ee hadlaya ee si geedashaarun farfarfarfadhahaya. Waxaan ku idhi, xoola ma leedahay?
Haa.
Sumad ma ku dhigataa?
Haa, nacam.
Maxaad ugu dhigataa?
Haddii aad ku garatid.
Haddaba ogaadeenyo waa sidaas oo kale, waana dal Soomaaliyeede. Ilaahayaa ku garansiiye walaalo.
Haddee sidaa tahay waan isla eegi doonaa adeer.
Dee goormaynu isla egma kolkay xeedhiya fadhaa kala dhaceen meesha iskaga kacagagubaad fadhidaaye. Dalku waa dalka ee kacoo u halganoo iska rid.
Ninkani arrintuu wadaa anaa idiin sheegaya, waxay la mid tahay nin baa beri wuxuu qabay afar haweena. Waxaa u timid marti, wuxuu ku yidhi haweenkiisii martida si fiican haweenayda u sooriyeysay, waxaan siinayaa waxay jeceshahay.
Aan kuugu daray midii martida soortay ayaa subaxii u tagtay islaan, waxayna ku tidhi waa la joogaa wakhtigii, maxaan odayga ka codsadaa? Waxayna ku tidhi.
Si aad u ogaato inuu ku jecel yahay ninka, ifurdhe.
Aan kuugu daree markii la furay islaantii, aan kuugu daree markii la furay ayaa u tagtay islaan, waxayna ku tii naa waa lay furay, maxaan sameeyaa? Waxayna ku jawaabtay islaantii, naa haddii lagu furay dacaada soo fadhiis.
Waa sidaasoo kale waxaynala doonaya inaan doc gumaysi fadhiisano. Annagu doc gumaysi mana fadhiisanayno, mana yeelayno, waanu ka dagaalamaynaa oo dagaal baanu ka naqaanaa iyo jihaad.
War soo kii nabigeenna suban calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, walaalkaa hadduu gar leeyahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Haddaannu gar leenahay mayna raacaan, haddiina laga gardaran yahayna mayna qabtaan walaalaha naga Soomaaliyeed.
Adeer, tu ka daran baaba dhacay taa aad sheegayso, tu ka daran baaba dhacdayba.
Oo maxay tahay ta ka daranee dhacdayda sheegi?
Batroolkiibayba qodayaanba.
Ibraahim Alifle qabrigiisii ah walla inayna qodi karaynin.
Maya.
Waa hadalay iska yidhaahdeen.
Maya adeer, maya, batroolkiibay qodayaan, batroolkiibay qodayaan.
War Ibraahim Alifle qabrigiisa ma qodi karaan oo ma agmari karayaan. Miyayna ogeyn maanta inay ilmo Ibraahim Alifle ciiddaa ka badan yihiin? Walla inay dab iyo dhamac la gelin.
Ilaahay cilmi.
Kollaba ha ka yaabin in Ibraahim Alifle qabrigiisa la qodo.
Ninka dhagalaan kuma ogeyn, ma dhibaatada iyo rafaadkaa naga tirtay adeer. Ibraahim Alifle kuma odhanine, batroolkii Ogaadeeniya, batroolkii Ogaadeeniya ayay qodayaan.
Ogaadeen meel la qaadi?
Ma la qaaday, batroolkii bay kala baxayaan iyo macdantii khayraad ku jirta.
War batroolka oy la baxaan iyo Ogaadeen oy qaadaan soo isla midun maaha?
Waa isla midkii un.
Walle oo yee kala tashadeen?
Cidna kalamayna tashanine, Malas iyo Indhaxun baa ka wada tashaday.
Yaa?
Malas, Malas iyo Indhaxun baa ka wada tashaday.
Indhaxun?
Aa.
Walle waa tashi waxba kama jiraan oon soconayn. Walle way ku go'ayaan oo way ku gubanayaan inay dhegay far ka dhici adduunyada.
Wir car car yaa ku dhici car car. Walle inay adduunyadu dhagaha faraha geli, walle in lagu dhamma oo lagu baabi oo la wada curyaami oona cid nool aan la arki.
Waa saa aad sheegtay, walle iyo bille in lagu gu'i oo nag lagu noqon oo lagu baabi oy dadka oo dhan ku dhammaanayaan oyna midi ka soo hadhayn oo lagu curyaami oo lagu baabi oy dadka oo dhan cirri iyo curyaan iyo balaan kaga soo wada daadan. Intaa uu nin naga nool yahay ree Ogaadeen iyo intuu nin ka nool yahay waa nin hal xabo oo nin tukan ree Ogaadeen sheegaya. Soomaali oo dhan inta ay gabadh ka nooshahay, gabadh inta ka nooshahay, walla inaan tallaabo looga soo dhawaanayn, tallaabo matafog, walla inaan taaka looga soo dhawaan karin. Nama yaqaanaanba walle iyo bille. Sidii Nigeria berigay la dagaalamaysay Faransiiska, ya Algeria sidii beriga la dagaalamaysay Faransiiska ay gumaadeen, walle iyo bille in nag laga noqon. Selekasala lekasha labe tikaso labate tulabashase. Halo Danab, okay, diyaar garow waaye. Halow Duufaan, diyaar garow, anoo dagaal. Halow Hanqadh, diyaar garow. Halow Danab, diyaar garow. Okay, waaya. Duufaan galbeed, Danab bari, Gorgor iyo Hanqadh waa labadiinu waa gudaha. Okay, ballanteennu waa qofka iyo geedka ma kala garto, waa inoo sidaa.
Taniyo waa sidaa, sidaa weeyaan.
እንዴ ዶሮ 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 ጩ ጩ እንዴ ዶሮ ዶሮ ዛሬ ምን ሆነ? አ ዶሮ ምን ሆነ ዛሬ? ዶሮ ዶሮ ጩ ጩ ጩ ዶሮ ጩ ወይኔ ወይኔ ዛሬ ዶሮ ዶሮ አንጀራ የት አለ? አንጀራ አምጣ። አንጀራን ስጠው፣ አንጀራን ስጠው፣ ውሃን ስጠው። አ ዶሮ ጩ ዶሮ ጩ ወይኔ ወይኔ ወይ ዛሬ ወይ አንተ ዶሮ ምን ሆነ?
እኔ እንጃ፣ አንተ ነው አንተ ነው።
አ? ዶሮ ምን ሆነ? አንተ ዶሮ ምን ሆነ ዛሬ? ለምን ጭም ዶሮ አላውቅም። ማን ነው?
እኔ እንጃ።
ዶሮ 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 ጩ ዶሮ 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 ጩ ዶሮ ዶሮ ጩ ወይኔ ለምን ነው ጭም ታዲያ ዛሬ ዶሮ? አንተ ዶሮ ምን ሆነ? አምጣ መሳሪያ፣ እናትህ ብላ መሳሪያ አምጣ፣ አምጣ፣ አንተ መሳሪያ አምጣ። እናትህ ብላ ምን ሆነ ዶሮ? ምን ሆነ ዶሮ? ትናገር አንተ። ምን ሆነ ዶሮ? ለምን አይጩም ዶሮ? ለምን አይጩም? ለምን አይጩም? እናትህ ብላ እናትህ ብላ ውሻ ምን ሆነ ዶሮ? ይናገር አንተ። እናትህ ብላ ወይኔ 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 ዛሬ የት እውጣለሁ? ወይኔ የት እውጣለሁ ዛሬ? ወይ ሁሉም መንገድ የለም፣ ምንም የለም። ወይ እኔ እሞታለሁ። ወይ የት እውጣለሁ?
Kolkuu diiggii u ciyi waayey ee faalkii ka xumaaday ee sixirka ka xumaaday ayuu askartiisii laayay. Ma inagu inooga rayn lahaa mise Soomaali buu uga rayn lahaa? Ree Ogaadeen.
Waa hagaag daawadayaal, riwaayadaasi ayaa ugu dambeysay taxanaheenii fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo ha Suhuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban oo idinkaga tegayna nooli kulante.